100% waxaan inii sheegayaa, xeer Ciise ayaa la qabanayaa, arrintiina way soo baxaysaa, Somaliland baana ku dhawaaqaysaa. Gendaha odayaasha Gadabuursiga, aqoon-yahan Gadabuursi baa maanta marka lagu dhawaaqayo fadhinaya meesha lagaga dhawaaqayo. Dhalinyarada Gadabuursiga bar ka mida oo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel loo yaqaano shalay diidanaabaa maanta ogolaanaya.
Ma jiro. Marka cadowgeenu innaga waa meel ninka subasalaaxa iyo weli Isaaqow inan gumeed baa tahay inadeer. Nin walba reebile anugu Ciise Isaaq baa, Ciisaha iyo Isaaqa labada Ciisaa dhow, waxa dhow Isaaq baa dhow, waxaan u jeedaa Ciisaa dhow. Inaad arag Ciise waxay suma hayno. Ciise niman baa futada ku wata, nimankana magaceenna iyo masabkeenna iyo dhulkeennay kulli dihin leedaa beesha dhexe. Marka inta beesha dhexe aynu weli maamul kula jiro ka aab dadku aaduu baraarugsanaado. Anu faayo waan ku taageersanahay Gadabursi. Waxa weyn waa iloosho dhow adeero. Meeshan 20 wiil iyo 200oo wiil baa kaaga maqan one day, one day. Marka way kaab inaad ahaataa. For example, imika Ciise waan soo duulayaa yidhi. Dhalinyartu inta badan Gadabursi weyn dhalaayihin waaye. Waan soo duulayaa buhi. Ciidan Somaliland leedahay lama geyn. Uu soo duulay, dhagaha lagu dhuftay. Ciidan Isaaqle iyo Somaliland la yidhaha waa la dhex geeyey oo la daba dhigay. Dadku sidii hore ma aha, nin walba xabad waa haystaa. Marka dadkuna waa baraarugsan yahay. Marka hadallada caadiga inadeerow wax la dhayalsadaa ma jiro. Nin tuuga tuuga kula taal waa inaad ready ahaataa 24 hours, inaad maskaxdaada geliso waxaasi ma dhacayaan maaha. Wax walba filo. Inta reerkaa aad wada joogtaan wax walba filo. Maalinka aad kala dhaqaajisaan eed u deegaankaaga maamulanayso markaa seexo, laakiin inta reerkaa dani iskaga kiin jirto weli nin wake up, hurdayaanay jirin saaxib.
Marka horta balan yar hadla.
Maye dee afku ha iska kaa waree, noo dhiib hadal.
Ma oraya, waan hadlayaa, waan neefsanaya.
Haye.
Ley baan.
Haye, hadalo noo dhiib.
Haddii kale albaabadaas kuwalaa wax faa'iidaya male. War hortay dhegeysta.
Diyaarad baan dirayaa, diyaarad baad faa'iidaysaa, muudgal.
Inaa ma dira sida mudkale dhegeysta. Niyo horta anu hadda waxaan idin arkaa hadalkiina baraarujin. Cirana waa nin jilicsanoo dee wax kasta ka filo. Waan ila qabaa inaad dadka baraarujin baan idin arkayaa, laakiin hadday dhacdo Gadabuursi halkii uu rabay kaa taana ha shiraysanin, laakiin inaad foojignaan aad tolkin siisaan way qurux badan tan la isdhigin. Marka intaasaan ku daraya sii daa hunabayo.
Warbay waa mahadsan tahay Birta Xaajow. Aniguna laba qodob uun baan ku dari. Kulley Xariirad hadalkiisii baanan ku soo halqabsanayaa oo wuxuu sheegay horta systemka Somaliland dee annagu naruuraba kama sugayno oo horeyba xeerkan waa ugu dhawaaqo, iyaal baa nagaga maqan, laakiin Gadabuursi ma qaadanaya? Gadabuursi ma qaadanayo. Waa kow. Gadabuursi shalay isagoo sacaboolayo oo jabhadeed madaniya aanan haysan ayaa arrintan la marin waayey. Way diideen, way ka dagaalameen oo waraf systemka Somaliland magaalada Boorama kaga saareen. Laakiin maanta anigu waxaan arkaa halkii arrimahan arrimo ka waaweyn baa inaga maanta inoo yaalla. Laakiin in aynu caawa oy bishu tahay 26-kii bishii 12aad 2025, wixii aynu 3 bilood ka hor aynu warafka ku joojinay, innagoo caawa hubkeennii iyo weysooyinkeennii ay noo dhaansan yihiin, ciraa wax ku dhawaaqaya inaynu inagu ka sheekayno, aynu taa ku mashquulno. Anigu waxaan qabaa fikirka ah qofka dee caawa ay ku soo dhalatay inuu idoor cadowga beelaha Gadabuursi u yahay waa qof aanan habeen jirin weeyaan. Laakiin arrintan anigu waxaan qabaa waa foosto, waa foosto cusub. Ilmaadeerayaal Gadabuursi wax fahma, waa fariimo inaga layna dhex marsanaya weeyaan. Waxani waa fariimo nimankii Ciise iyagoo caawa nabad qaatay, qoladii mamaasan ee ina dhex deganayd Iyo qoladii reegeedina ay berri hadli doonaan in aynu inagu halkan kaga sheekaysanno. Ciisuu Cabdiraxmaan Cira buugu fasaxayaa iyadoo weli aanan dhiiggii ciyaalkeennaba aan wax layska weydiin. War ilmaadeerayaal, waa ruwaayad weeyaan. Munaafaqadiibaa Gadabuurso aad wadaan, waa laysku dhex dhuumanayaa weli. Annagu waan idin fahmaynaa, annagu 500 oo indhood baan idinku eegaynaa hadallada noocana. Midda kale
Boyow, halkaa Yara Halkaas ku soo yara noqo, yara taxliili halkaa.
Faahiyo handhamee. Handhamee shilin. May faahiyo, adiga Gadabuursigii kumaba aaminaynayba taagan yihiin bayna.
War maya dee, aaminaad Maya dee, yara dhegeysa dee, Gadabuursi kuma aaminaya.
Gadabuursigii baa kaa aaminay. Hoostaa riixaysa.
Maya dee, yara fahamtay, Gadabuursi kuma aaminaya, shaqadu maaha. War Gadabuursi aniga nin Kitaab weyn ma jiraba ee halkaa ku yara noqo.
Handhamee.
Ano halkaa waxaan rabay inaan dadka hadhow u sharaxo, laakiin saada carabaabe bal u sharax. Nabadda mamaasan baa qaatee laleeyahay, waa inaad fahantaa, waa taadiga qoriga lagaaga dhigayo. Waa process ay kasoo shaqeysa xukuumaddu.
Laygagama dhigaya inaad eero sugde. Waa fariin. Adiga laftirkaagu sug inaad adiga Laftirkaagu halkan fariimaad faahiyowna dhex marsanaysaayo.
Horta dhamee, waan sharaxi doonaa, waan sharaxi doonaa iyadana.
Anigu inaad systemkan Somaliland adiga laftirkaagu u shaqaysaaban ka Dee adeer, hadalka ma dhameeya.
Huna boy. Huna boyo, huna boyo.
Iidaayo wani ixtiraamaya.
Maya Adeer, dhamay, dhegeyso adeer, horta inaad wax saxday adugu qaado.
Bal horta fikirkaygaan ka hadlayaa, hadalka iidaayo. Horta qof walba afkaartiisu hadlaya, qof walba say wax ula muuqdaan buu hadlayaa. Meeshan waa TikTok weeyaan adeer, dee ixtiraam iida. Afkaar qaldan baa la iswada dhex marsanayaa. Annagu Cabdiraxmaan Ciro ayaa qori idinka dhigaya, warafuu naga dhigi kari waaye Cabdiraxmaan Ciro, oonu calanka Awdal State baanu magaalada Boorama intii doonibaha nagaga dhimatee aanu calankii Awdal State magaalada Boorama aanu kaga dhex taagnay waraf. Maanta Gadabuursi oo hubkii qaatay oo weliba intaas oo ciyaalina ay buuggan xaaraanta ay kaga maqan yihiin ayaa aayar Cabdiraxmaan Cira mar kale uu iskaga dhawaaqaya. War anigu dadka fikirkaa caawa ka hadlaya waxaan aaminsanahay waa dad sistemka Somaliland u shaqeeya, waa dad sistemka Somaliland lacag soo siiyey, waa dad sistemka in Gadabuursigan maanta la jahwareeriye raba weeyaan. Ilmaadareya, hadal iyo hilbaba waa la kala qalaa. Sistemka Somaliland innaga maanta waxa inaga dhexeeya waynu ognahay, waxa inaga dhexeeya sistemka Somaliland waynu ognahay. Ninka Gadabuursiye caawa sistemka Somaliland inuu
War hunabo iisoo dhib markaad dhamaysan adeer.
Hayo, sugde, han dhamayne, suginaade. Sistemka Somaliland ninka caawa ku baraarugay inuu cadowgeenna yahay, inaad nin habeen jira maaha. Sistemka Somaliland wixii uu gobolka ka sameeyey baynu ognahay. In ruuxaan beesha Ciise ay ku dhex nooshahay inuu sistemka Somaliland yahay baynu ognahay. Laakiin innaga oo caawa dagaala ay deegaanadeennii ka dhaceen oo Xariirad ilaa Bolol ay xabaddu aynu aaga ku kala jirna, Ciise dhinacan kale Habaas lays hor fadhiyo, ayuu Cabdiraxmaan Cira aayar iskaga dhawaaqayaa xeerka buugga Ciise. War waxaasi waa ruwaayad. Anugu nin dhegaysanaya ma ihi. Cidda dhegaysanaysa fariimahan meelaha qaldan laga keenay, idinkaa Gadabuursi god ku wada. Oo haddaa runta rabtaan weeyaan, Gadabuursow, idinkaa reerka god ku wada. Midda kale, cidda fariimahan aad ka dhegaysanaysaan laftirkooga iska baandheeya. Dadka fariimahan idiin soo gudbinayay hawshani markay bilaabantay maxay aaminsanaayeen? Taa laftirkeyga su-aale iska weydiiya. Horta inagu ma dad waalan baa tihiin, Gadabuursow? Idinku ma dad ootiisam qabo oo wada jeenu majnuun ka soo baxay oo wada waalan baa tihiin? Anigu caawa Xariirad oo kale hadduu fikir noocaas ila yimaado waan ka dhegaysanaya, laakiin in adeerkay Faahiye isagaaba fikirkan qabayba. In adeerkay Faahiye waxaan caawa anigu aan kuma aaminayna aanu leeyahay. Faahiye, isug in adeer.
Ma in yar isfahano.
Dee in adeer, hadalka han dhameeyey isugde, in adeer han dhameeyey isugde, waad ka jawaabi markaas.
Waayahay, anaa ka jawaabiye, iisoo yar dhiiba markaa.
Haye, waad ka jawaabiye, isug in adeer, eedaysanaad.
Horeeyo markaad ka jawaab.
Hadalka han dhameeyey isug in adeer. Anigu Faahiye fikirkaa caawa uu inala dhex yimiday Gadabuursow makarafoon ay cid kale ka dhex hadlaysaan u arkaa. Runtaa la istaabsiinaya aniyo makarafoon sameecado beelaha Gadabuursi, arrin aynu soo afjarnay.
Inidaba yaacaya daasadaha inidaba sita hala yaabin in adeer, sababtoo ah taambuug baa 3 bilood u dhisan oo waxaan ku uri bil walba waxaan ku uri kharash baa
Maanta meesha ma joogin iska daysiin. Maanta ma
Maanta meesha ma joogo.
Bil walba.
Maanta please.
Adigaa Dhulbaante u kaadide, adaa meesha jooge.
Ma aha Dhulmaanta.
Ma mihi wallahi mihi.
Gowdhe, Marka Firdhiya caleemasaarkii lagaga baxay, marka inay kukujakujeeyaanoo sidooda aad noqotid.
Rich lady, Dhulmaanta maa gabadhu. Waxa weeyaan Hawiye.
Dee hawiyaha maxaa soo dhexgeliya sheekada laanta max eeg Axmed Bashiir.
Waa Soomaali, way ka hadlayaan siyaasadee ku socda un dee limaan sugaynaa meesha annagu miiga
Axmed Bashiir, Hawiye meesha kama taliyo dee, meesha Somaliland baa la yidhaahdaa.
Wuu ka hadlayaa wiil waa Soomaali dee, qolkan maaha Somaliland, qolka waa qol mubaaxa dadka dhan u fura, maxaa qaldan?
Sheeko Somaliland lagu hayaa in adeer.
Waa laga hadlayaa
Qofkii Hawiye doonayo ha u tago dee, Hawiye Muqdisho jooga.
Muqdisho ka socota ma idinkaa digriye?
In adeer, Hawiye Muqdisho joogaa, muudka iga gal.
Waa laga hadlayaa Soomaali oo dhan way tahay.
Muudka iga gal. Hallo, muudka iga gal.
Dee naadarna si Axmed u hadalka annagu ma karna dadka
Hello? Muudka iga gal, muudka iga gal. Hallo, muudka iga gal. Anaa halka hayste, ha iga soo dhex cararine. Marka samarano in daasadaha lagu daba qaato waxa weeyaan gar weeyaan, waayo waxaa la doonayaa dee sidaadu sidoodoo kale inaad u ekaatid baa la rabaa. Basanbaas iyo balaayaa lagula rabaa, qaxooti baa lagula rabaa. Markaa wakaa saasaa lagu daba jabsanayaa. Markaa ha ka yeelin, ha ka yeelin. Reerkan kale Ciise maxay ahaydeen kolba intay xadka kasoo cararaan, waxaan ku haddana dib u cararaya. Somaliland baaba riwaayad ka dhigatay, way soo cararayaan, xuduudkay soo gelayaan, dhowr qof baa laga tooganaya ama laga dhaawacayaa, way sii cararayaan, haddana waxay la sii cararayaan dhaawacooga. Adeer, wax faham oo aqliga ka shaqaysiiya, riwaayad baaba laydinka dhigtay idinka, waxaaba laydin daalinayaaba. Haddaad Somaliland rabtiin inaad waxyeeshiin, dee ciidanku markuu inii hor yimaado uu idin yidhaahdo noqda, ayaad xabadda ku furi lahaydeen haddaad Somaliland doonaysaan, laakiin
Maanta dhan hadday cabaadaan oo maxay hada dhahaan ma joogo, ay dhahaan maxay hada saddex qabiil baa hada, shantii qabiile meesha maxay hada lagala saxiixdana waa la garanayaa. Dastuurka Somalilandna waa qoran yahay, wax walna taariikhina way taallaa. Ciisena afkooda ku rari maayaan, Etoobiyadan ay ka cabaadayaanna ayagaa maxay heeday meeshii maxay Awbarre kasoo maxay kasoo dagaa maxay kasoo gurmadka kasoo wada. Dadkan la laayay sheegayna iyaga dhaawacooga dhimashadoodiba dowladda Somaliland u xambaaraysa ee u geynaysa reerkan Gadabuursi. Hadda waxa weeye xeerkii bay noqotay. Dowladda imika meesha siyaasadda meesha fadhida way ku fashilantay. Wadanka aan jaarka nahay ee Etoobiya oo
Faayo, halkaa ku celi, maxaa tiri Faayo?
Waxbaa la
Faayo, halkaa ku celi, maxaa tiri Faayo?
Allaha u naxariistay, islaam baa Quljeed ku
Oo bal haay Faayo, halkaa ku celi baa ku
waxay dhashay dee kelmadaasaan ka sheekayni. Islaam baa Quljeed joogta, Allah u naxariisto, waxay dhashay nin la odhan jiray Idriis Cakaal Raage oo Kanada ku dhintay, aqoonyahan ahayo reedidiba oday weyn ahaadee, isagoo nin weynana dhintay. Hooyadii Quljeed bay ku noolaan jirtay. Haddaba Idriis Cakaal islaanta keli haataa ee Quljeed ku nool ee idaacad haysatay hayd raadiyo BBC dii ku yar weecin jirtay SW tuuga dhag idaacadda ay usoo geli jirtay. Halkani waa BBC London. Warkay heli jirtay markaa. Halkeena sariimadana way fadhiisan jirtay. Markaase waxaa la dhihi jiray, "Khadiijaay, maanta maxuu sheegay raadiyoogii?" Markaasay halkaa uga sheegi jirtay, iyadaa u gudbin jirtay dumarka sariimadda fadhiista. Idaacad bay u ahayd. Haddaba idaacaddii Gadabuursiga ee social media waxay noqotay isha ku hay, saddex ninoo isha ku haya unba saa loo yar eegi jiray: ina Gorayo, ninka la idhaahdo Shirwac, Farxaan Xaaji iyo Mawlita. Isha la yar eegi Il yar baa lasoo tuuri
Isha ku hay. Hadday noo soo qora isha ku hayo waayo isha markaan ku haynina.
Dhegeysadee dan kuwa isha ku yar hay unbaa la dhihi jiray, ishuunbaa lagu yar hayn jiray dagaalku. Sidaynu isha hay, isha hay, isha hay ugu jirnayna maxaa ka dhacay? Waxaa dhacay dadka Gadabuursigu inta badan way ogyihiin xaqiiqda, laakiinse waa yare fulay. Bini'aadmi markuu fulay yahayna sharaf male. Qofku Gadabuursigii waa fulay, fulay markuu yahayna sharaf male. 233 dhalinyara baxbad lagu dhuftay. Waxay wadkoogu soo galay 19 baa ku dhimatay oo wadkoogu soo galay. Ilaahay muxuu badbaadiyey? 214. Ma og tahay haddii 200 ay dhiman lahaayeen oo wadkoogu soo geli lahaa oo ay dhiman lahaayeen oo ay dhiman lahaayeen, Labadaa boqol moogtahay Gadabuursigu waxay dhihi lahaayeen kaniicaa dishay dadka, way dafiri lahaayeen Boorame.
Ma kuwii dhaawaca?
Xitaa dhimashada intaa leg waa la dafiri lahaa. May qirteen Gadabuursigu. Markaan kuley Gadabuursigu waa fulay.
Iminka baa la dafirayaa, Faahiye.
Maxaan ku ogaaday? Gadabuursigu waa fulay waxaan kuu leeyahay, maxaan ku ogaaday? Waxaan ku ogaaday habeenkii u dambeeyey, habeenkii saddexaad ayaanu 9-kii habeennimo WhatsAppkaanu galnay ilaa 5-tii aroornimo. Ka waran rag waaweyn annagoo ah oo gobolka caano laga yaqaano WhatsAppka. Ka waran waryaa, waryaa, ka waran waryaa, ragga qaar baan ka kari weynay. War bal qorigoon isku yar sawir, bal iyaruun, bal damiiryaana. Mid kasta waxay dhahaanun, qaarkood waxay dhahaanun. Hadda ka waran haddii Somaliland dib loo jeclaado oo dee aniga laygu arka kaa alla ilaahay reer keliya ayaa natiijadii u dambeysay aanu helnay oo yidhi baashani ma sii socon kartaniyo wikaanad waxaan ma sii daawan karno. Reerkaasina reer Nuur buu ahaa. Reer Nuurna isla markiiba, ilaan waxaan waa wada basaasiini, Dhawel iyo Baadey iyo Abshir baa markiiba warkii loo desiyey. Markiiba reer Nuur waa loo tegay ciidankaasi. Markiiba halkan loo diray, ma taqaanaa ciidanka reer Nuurka? Car ma taqaanaa halkan loo diray?
Garyaco.
Gareecay looma dirin. Gareeco haddii loo diri lahaa rag halkaa waxaa ka qarxi lahaa bamku ugu weynaaba, saa ma ogtay? War halkan waxaa loo diray Camuud oo la yidhi waxaa ka soo galay ciidamo araariya.
Camuud ciidanba nagama xigeen.
Halkaasay fadhiyeen, saa ma taqaanaa reerkiinu oo loo diray?
May, annagu waxaan fadhin meel awrdil gareecaal wax yar buu jirtaa.
Haddaba halkaasi kuwa fadhiya waa been cad. Annagana weydii waa dhowr nin oo fakad, dhowr nin oo markii dambe meeshaa soo orday weyne. Reer Nuurku waxaa loo diray halkaasaa lagu dhahda, halkaasi RRU ka soo galaysaa Boorame ilaaliya. Odayaashaa kuri been baahid, waxaana laga weecinayay inay iska hor yimaadaan ciidankan. Anigu markaan iminka haddaba dib u yara fikiray, iminka saacaddan la joogo, waxaana siri odayaasha Gadabuursigaa saxsanaa ee reer Nuur iyo kala weeciyey ciidanka Somaliland. Waayaan u dhahayaa in ciidanka Somaliland iyo reer Nuur la kala weeciyo sax bay ahayd. Waxbaa iiga soo dhex baxay, waxaa iiga soo dhex baxay aroornimadii ku xigtayba waxaan u soo baxay iyadoo suuqa iyadoo lagaga sheekeynaya TikTok, reer Nuur baa raglaaya bar jeclaa qola Gadabuursa waxaa leh may ku faanayaan.
Soo nagu cadaabta gelinaya.
cadaawad Mise reer Nuur bay cadaawad u sameynayaan baa kargara waayey.
Wallahi way dhacday.
Markaasi waxay ku leeyihiin maxaa hub loo soo bandhigay?
Intellectualis maahaba dadkani, saan maad ogtahay?
Absolute.
War dadkani waaba fiirsadayba qofka isdhaha u hiilay. Waryaa way shaabadeeyaan, may ammaanayaan, may ceebaynayaan, ma lacag bay ku rabaan? Nacam, akhlaaqad xumadii waxa weeyaan inaad tahda ree hebel baa waxaa dilay.
Mooryaanta ku
Maalintii Boorame laga mudaharaadayay, adoo birta xaajiya dad qori la soo bixi lahayd oo magaalada aad ku nooshahay oo dhalinyarta u hiilin lahayd oo tusaale ahaan 20 rag aad baas marin lahayd, ma khasab baa anoo ku garab jooga inaan ku sheego?
May.
Oo intaan idaacadda soo fadhiistaan dhaho maasha Allah, nin birta xaaji la yidhahdo ina hebel hebel oo ina hebel hebel oo ina hebel hebelaa laayey raggaasi, aan islaba hadlo.
Cadaawadu ma samaynaysaa marka?
Nacam, waa very fantastic. Waan yaabay moogta. Marka waa inaad fahanto Boorama maalintii dhaweeytay waa la isku dili gaadhay, laakiinse horta odayaashaasi qaybtaa horta way ku yari kala badbaadiyeen habeenkaasi saacaddaa u dambeysay. Isku soo duuduub waxaan oo dhan haddaba maanta saacaddan iminka la joogo, wakhtigan hadda la joogo, anigu markii hore rajo kama qabin maalmahan dambe xeer Ciise in Saylac lagu qabanayo.
Waan gartay.
Anu laakiinse dee maanta warkaan iminka soo helay, suulkaygii dib baan u soo dalbaday, dib baan mar celiyey, waan dalbay. Xafladdii xeer Ciisaan isku diyaarinayaa iyo Saylac.
Ma mar kale?
Way dhacaysaa.
Oo sababta nasanee la diiday.
Joog Sheekuu keenay faaye.
Yes, gaadhay.
Maxaa sababay?
Tii ugu weyneyd.
Bal akhi.
Tii ugu weyneyd baa dhacaysa haddaba.
Oo faahiye ma Sidee ku dhacaysaa bal fahansiin?
Waar i dhegeysta. Waar anigay dhegeysta. Waar anigay dhegeysta, waxaan inii sheegana baadhitaanuu ku sameeyaa. Baadha xafladdii xeer Ciise waa la qabanayaa. Markaan nile waa ini qabanaya, anigu ninka dhigaya miihi, anigu ninka qabanaya miihi.
Anigu madaxweynaha ma ihi, anigu suldaanka Gadabuursi ma ihi, anu caaqilka ma ihi, anu booliiska ma ihi. Anu xog baan ini siinayaa iyo wax soo socda. Waxaa soo socdaan inii sheegaya, ka tashada haddaad ka tashan kartaan dee.
Faayo, marka xogtan ma waxaad ka soo heshay xukuumadda mise Ciise?